Subax wanaagsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay ciidan iyo maleeshiyaad ay haysay oo dhan waxay isugu geysay magaalada Caad. Maleeshiyadeedii ku sugnaa Galgaduud iyo Mudug ayaana halkaas isugu tegay. Laba qorshe ayay kooxdu ka leedahay halkaasi. Waa maxay haddaba qorshahaas oo ciidanka Gorgor ay ogaadeen sababtayna in gudaha loogu geli waayo magaalada Caad muddo 5 maalmooda ayaan warbixintan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkana leeg saara oo sii sheer gareeya, aragtidiinana commentiga ka dhiibta. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay maleeshiyadoodii ku sugnaa Mudug iyo Galgaduudba inay isugu geysay magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Kooxda ayaa la sheegay inay ka leedahay arrintaasi qorshe gaar ah oo laba qorshe isugu jira, waana arrin sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay muddo 5 maalmooda gudaha u geli waayaan magaalada Caad oo maleeshiyadu ay ku sugan tahay. Qodobka koowaad, wararku waxay tilmaamayaan oo saraakiisha ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ay xaqiijiyeen in ku dhowaad 10 nin oo saraakiil ajaaniba oo kooxda ka tirsan inay ku sugan yihiin magaalada Caad. Dagaalkii shalay ka dhacay ama daraadna jeexjeexa halka loo yaqaanana in maleeshiyada looga dilay mid ka mid a ajaanibtaas oo meydkiisa ay halkaasi ka qaadeen. Waxaana la sheegay inay jiraan xubno kale oo saraakiil ajaaniba oo Shabaab u qaabilsanaa samaynta qaraxyada inay ku sugan yihiin magaalada Caad. Waxaana la sheegay in ragga halkaasi ku sugan ay ka mid yihiin laba nin oo u dhashay waddanka Suudaan iyo mid u dhashay dalka Yemen. Ninka la dilay ayaa la sheegay inuu kasoo jeedo dalka la yidhaahdo Kazakhstan. Ma naqaan waxa Soomaaliya geeyay isagoo dal magacaasle ka yimid. Waxaana la sheegay in hadda dhammaan saraakiil kale oo kooxda ka tirsan oo ajaaniba inay ku dhuumaalaysanayaan Caad, waxaana kooxdu ay doonaysaa inay halkaasi ku difaacdo. Waxaana uu yahay qorshuhu maadaama haddii Caad laga saaro maleeshiyada aanay jiri doonin meel dambe oo ay ku hakan karaan oo gobolka Mudug ka tirsan. Waxa ay doonayaan iyaga oo ka faa'iidaysanaya buuraha iyo dhulka hawdka ah ee ku hareeraysan magaalada Caad inay magaaladaasi difaacaan. Waana magaaladii ugu horreysay oo Shabaabku ay ku dagaalamayaan muddo 5 maalmooda. Sidoo kale qaraxyo iyo miinooyin ayay ka buuxiyeen dhammaanba waddooyinka soo gala, taasoo sababtay in ciidanka baabuurtooda qufulan ay waddooyinkaasi isticmaali waayaan, halka ciidankii dhulka ku socdana ay intay buuraha koreen ay godad waaweyn halkaasi maleeshiyadu ay ka qodata. Sababta ugu weyn ee magaalada Caad loo qaban la'yahay ama gudaha loogu geli la'yahay waa taas oo maleeshiyada waxay doonaysaa inay hogaamiyaashaas ajaanibta ah inta ay xal kale ka helayaan inay kusii difaacaan magaalada Caad, halkaasina ay kusii sugnaadaan. Waa dhul howda oo buuro leh, sidoo kalena diyaaradaha dagaalku ay ku adag tahay ama wax duqeeya inay halkaasi ay howlgallo ka fuliyaan. Sababta labaad waa in Al-Shabaab ay ogsoon yihiin in haddii Caad ay gacantooda ka baxdo inay isdeeyeen gobolka Mudug iyo kooxda Al-Shabaab, waana halka ugu dambeysa ee Shabaabku ay ku sugnaan karaan ama ay isku difaaci karaan. Waxa ay doonayaan in howlgalka hadda bilowday si guud aanu gobol gacantooda uga bixin sida ay gacantooda uga baxday Shabeellada Dhexe. Mudugna wuxuu noqonayaa gobolkii labaad oo si toosa uga baxa gacanta kooxda Al-Shabaab. Qorshahaasna waa ay kasoo horjeedaan oo Galgaduud meelo ka mid a ayay uga harayaan Galmudug oo dhan. Sidaasi darteed waa qorshe ay ku doonayaan in maleeshiyadoodana ay niyadda ugu dhisaan oo ay u sheegaan inay weli ku sugan yihiin Mudug iyo Galgaduud, iyo qorshaha hore oo ahaa inay difaacdaan ajaanibta iyaga ka tirsan ee magaaladaasi ku go'doonsan. Labadaas qodob ayay kooxdu doonaysaa inay magaaladaasi ku difaacdo, waana howlgal culus oo maalintii shanaad halkaasi ka soconaya. Dagaalo ayaa jira. Saaka wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka Gorgor iyo kuwa deegaanku ay mar kale diyaar u yihiin inay wajahaan kooxda halkaasi ku sugan si ay si awoodla uga saaraan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay warar ee kasoo kordhana warbixinada iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan mar kasta iyo daqiiqad kasta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Warbixintan leeg saaro oo sii sheer gareeya, aragtidiinana commentiga ka dhiibta.